Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin. Xilliguu ka tegayo ummaddan oo dhiiggeeda daadahaayo oo magaaladan ay kala xiran tahay, wadooyinka ciyaalka mootoleyda lagu habeena maalin la toogahayo, baabuurta qaraxana guryaha ay gelayaan ayuu ka tegay.
Horta waxaa aad u fudud in magaca caaqil la baxsan karo, laakiin waxaa adag in sidii caaqilka loo hadlo. Igaarkan waxaa la yidhahdaa Nuur Xuseen Caliyaa la yidhaahdaa. Waxaa loo soo dhiibay warka uu hadda ku warramayo oo ah Farmaajo naxariis iyo maaragtay abaalgud ummaddan ay guri uga dhisto ugama tegin, ee ummaddan oo dhiiggeeda daadahaayo ee bajaajleyda luuqyada lagu dilaayo oo ka taga intaas dhaha la yidhi. Intii ou dhaha weliba isagoo ku qanacsaneen, wejigiisana oo qushuuc fara badan ka muuqdo. Dhibaatadaas waxa u geystay oo gaadhsiiyena wax kale ma ahane, $150 ee uga soo dhacda gobolka Banaadir oo ilaashadowhaa. Minowna saan dhihinna oo warka loo soo dhiibo uusan sheegin, $150 usoo dhici mee. Marka meel ka fiican Allah kaaga sahlaan leenahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho waqti xaadirkan amnigay haysataa. Amniga magaaladan Muqdisho ay haysato, ama diid ama doon, waxaa mudan in looga mahad celiyo weliba 80% madaxweynihii hore dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo sistamkii amnigan Muqdisho maanta ay ku naaloonayso ninkii diyaariyey ah. War dalkan markii Farmaajo uu la wareegay, wuxuu dib reform ugu sameeyey ciidanka qalabka sida. Wuxuu arkay ciidan kala daadsan oo mushaaraadkoodii maaragtay saraakiishoodii loogu dhiibo ee lacagahoodii la kala musuq maasuqo oo dalkan ugu yimid. Ciidankiina tirakoobaa lagu sameeyey, reformaa la sameeyey in lacagahooda maaragtay by account ay ku qaataan oo taleefonkooda ay automatic ugu soo dhacdo, oo horta ciidanka uga shaqeeyey. Haddana wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii maaragtay la kordhiyo, tababaro uu furo. Farmaajo wuxuu noo dhisay ciidan la yidhahdo Haramcad, wuxuu dhisay ciidan la yidhaahdo Gorgor, wuxuu dhisay ciidan la yidhaahdo Duufaan, wuxuu dhisay ciidan la yidhaahdo Danab. Markii uu ciidamadaas dhisaayey oo feelkooda oo ka shaqaynayana, kuwa hadda maamulka joogo waxay ku dacayadan jireen ciidamo magacyo xayawaano loo bixiyey oo Farmaajo dhistay, dalkan inuu ku inqilaabo ou rabaahay dhihi jireen. Ciidankii shalay Farmaajo oo u dhisay ee ayaguna dhahayeen inuu dadka uu ku laayo rabaa, maanta dalka amnigiisa ciidankaasaa sugay. Farmaajone taladii dalka ma haayo. Farmaajo ciidankaas haddau asaga nafsadiisa u dhistay, marka uu talada ka dego ayay hore u raaci lahaayeen oo gurigiisa ay la joogi lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen, "Unuka Farmaajaana dhistee, Soomaali nolooma dhisnayna," dhihi lahaayeen. Farmaajaa baha, ciidankina dalkay baaqi u yihiin. 5000 ee Eritrea oo Farmaajo u qaaday ee asigoo keeni kara kaga baaqsaday in maaragtay qalalaaso siyaasadeed dartiis ciidankaas loo siyaasadeeyo arrintooda, diboo u dhigay. Markii uu xilka wareejinayo inuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, "Madaxweynow, ciidankaas Eritrea jiray 5000-a feelkooda waa kan, igala wareeg." Minow asiga nafsadiisa u dhistay 5000 maxay asiga u raaci waayeen? Walee dalkan uma dhisin. Marka amniga iyo sistamkiisii dowladdii hore ayaa soo diyaarisay, ama diid ama doon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu dhammaystiray. Abaalgudkeedana iyo maaragtay in looga mahad celiyo amniga maanta la haysto, Maxamed Cabdullahi Farmaajo horta number one ka ah, number labana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiray. Marka dhibaatooyinkii taagnaa xilligii Madaxweyne Farmaajo iyo waqtigii asiga ka horeeyaba, xalkeedii wuxuu ahaa in dalkan ciidan loo yeelo, weliba maaragtay tayadooda aad u sarreyso, si ay amniga dalkan u sugaan. Farmaajo intuu ciidan dhisitaankooda ku mashquulsanaay ayaa xaaladaha dilka iyo qaraxa magaaladan Muqdisho ka dhacayay taasaa sabab u noqotay. Markii ciidankii uu dhisay ee sistamkoodii uu dhammaystiray oo feelkoodii wareejiyena, waa kaas maanta nabaddii iyo amniga loogu raaxaysanayo ee ciidankaas ay ka shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay Nuur Xuseen, walaalow, warka laguu soo dhiibay iyo wejigaagaba isma lehee. Waxaan rabnaa inaad iswaafajiso hadalka aad ku hadlayso. Marka aad ku qanacsan tahay, waxaa la rabaa in lagaa dareemo in si dhiiran aad u hadasho. Laakiin adigoo madluuma oo qushuucsan ee $150 gobolka Banaadir ka fiirsahaaya inaad meesha soo istaagtay, indhaha saas inti tirahdeen Farmaajo dalkan naxariis iyo maaragtay abaalgud uguma tegin ummadda Soomaaliyeed adigoo dhahayo, waa ka xumahay. Ee meel ka fiican Allaha kaaga sahlo.
Wiilkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Sharxay. Waxaan u maleeyaa dhammaantiin horta inaad wada taqaaniin, kuwa TikToka daawado weliba khaasatan inaad si fiican u taqaaniin. Facebookana waxaa laga yaabaa pagekiisa inaa kuwa aad kula socdo inaa ka mid tihiin. Wiilkan dhalinyarada ah waa wiil dhalinyaro ah ee reer Muqdisho ah, sidoo kalena waxay isxigaan ee aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha hadda yartaan talada ku fadhiyo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid yahay, asagoo weliba haddana ay isxigaan ay isku dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana sidaa ay tahay wuxuu taageeranimo weliba indhabeel ah uu u muujiyaa, mar walbana uu difaacaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee talada kursiga ka degay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid walbo oo Soomaalida bulshadeeda kamid ah horta taageerto, laakiin yani weli ma arag shaksi Farmaajo tan iyo waagii kursiga uu kusoo fadhiisanaya ilaa ay haddeertaan cid yani waxaa weye mar walbaba Farmaajo sida uu u taageersanya ninkan dhalinyarada ah u taageersan horta weli ma arkin. Kaaga sii darane, mar walba uu Farmaajo difaacayo, sida anigoo kale intuu meel soo fadhiis kama nacnacleeye, wuxuu sheegaa wax quman oo la taaban karo oo la arki karo oo bulshadana laga gadi karo. Ninka haddeertaan uu sidaa arta u karbaashayo isaga waa ilma adeero, yani laba qofoo waxaa weeye yani waxaa weye ilma adeer ah. Haddana sidaa ay tahay wuxuu leeyahay in qofka la xagxagtaa oo weliba madaxweyne hore oo dalka soo maray xilligan lagu dhegdhaayo la xagxagtaa soo wax laga wanaagsan yahay maaha. In adigoo fiirsanayo mishaarkaagii yaraa, maadaama mishaari aad tahay, mishaarkaagii yaraa ilmaha dabkooda aa ku shidanaysay, adigoo fiirsanaya inaad madaxweyne hadda ka hor waxa weye kursi ka degay oo weliba dalkan iyo dadkan masharaf yani waxa weye kaga tegey, inaad waxa weye maanta tiraahdaa yani ninkaasi wax maanta guri loogu dhisaa sharaf iyo cizi ah ummaddan kale ma tegin, wax laga wanaagsan yahay. Marka Farmaajo dadkii siyaasadda waxaa weeye markii hore kula jiray ee qaar ka mid a isagu u ceeriyey, qaarna waxaa weye iyaga kaskooda uga tageen oo kasoo horjeesteen, waan aragnay oo waxaa weeye baraha bulshada mar walba ka qeyliyaan. Laakiin shacab yacni sida maanta ay u taageerayaan wiilkan sharxaya ah, cid u taageerayso weli ma arag. Weliba shacab keli ma ahane, dadyowga caanka ah ee baraha bulshada wax kusoo gudbiyo. Dadka qaara hadda kolley waxaan arkayay inay lahaayeen adiga laftirkaada mishaari baa tahay, Farmaajaa lacag ku siiya inay lahaayeen baan arkayay. Kuwo badan halkan hadda waxay kusoo qori doonaan, ogahay, I know everything, yani Somali mentality na aqaanaa. Kuwo badan hadda waxay kusoo qori doonaan halkan, adiga oo mishaari baa tahay, lacagtaada yartay Farmaajo u kusiyaad ka fiirsanaysaa. Waxaan ognahay Farmaajo inuusan waxaa weye lamid ahayn Xasan Sheekha maalmahan waxaa weye lacagaha baraha bulshada sida arta ugu farqiyo, ee weliba cid walbo baraha bulshada caanka ah waxaa weye marka ayada ah ee koombada intay hoos dhigtaan weliba lacagaha waxaa weye u lisay. Intaa markaan kaga soo tago Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxyaalo badan oo dhaliila waa leeyahay, waxyaalo badan oo ammaanna waa leeyahay, laakiin shaksi intii meel loo soo fadhiistaa in weliba reero dhan nin aan tala haynin oo tale xitaa inuu kusoo laaban doono in kale xitaa ee shaki kaga jirto, in bulshadiisii inuu la mushaaxo waxa weye la yidhaahdaa ma mudni in bulshada maanta aad la mushaaxid, taas qalad baan u aragnaa. Waxaana soo dhow marda yani waqtiyada soo socdo mise saacadaha soo socdo waxaa soo dhow waa arki doontaa in Farmaajo gurigiisa intii lagu weeraro Farmaajo xabada lagu furo in la yidhahdo, waa arki doontaan waxyaabaha soo socdo ee dhageyna ku dhici doona, yani waxaa ka mid tahay. Marka reerka Hawiye, haddee Hawiye turub baraydi masaanay ahayd, macnaha Hawiye turub baraydi la sheegi jiray masaanay noqotay, ma halkanaa u dambaysa? War muuqaalka intaan kusoo ameerayaa. Ilaahay subxana watacaala hana wada darajeeyo. Muuqaalka midka xiginta kulmi doono, muuqaalka meel karsi.